Magaalada Beledweyn ee xarunta Hiiraan ayaa waxaa ka socda dadaal lagu doonayo in lagu sii daayo dhallinyaro laga afduubtay xaafadda Howlwadaag ee isla magaaladaasi shalay gelinkii dambe. Dhallinyaradan oo loo afduubtay kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Dadka magaalada Beledweyn ka afduubtay dhallinyaradaasi ayaa waxa ay ka soo jeedaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax, Allaha uu naxariiste, halka kuwa la afduubtayna ay ka soo jeedaan reerka taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Suldaan Aadan Caalin oo ka soo jeeda reerka afduubtay dhallinyaradaasi ayaa sheegay inay wadaan dadaalo lagu soo daynayo ragga afduubka loo haysta.
Horta wiilasha saddexda ah oo la afduubay waa sax, 4-tii bishii sagaalaad 2021-dii afduub ka dhacay. Horta ma garad, marka ilaa iyo waagii markaas dhacay ilaa haddana kolba waa u fadhinaa. Welina hadda warka fakiran oo naga soo baxay oon hadda aan idin siin kara ma laha.
Suldaan, dadkan maxaa loo afduubtay?
Dadkaas waxaa afduubay dhalinyaro qabanayo dil iyo afduub laisugu daray gabar Ikraan Tahliil Faarax la yidhaahdo oo la afduubay, ahalkeedii dhalinyaro ah afduubay nimankaa.
Odayaashii reerkaa tihiin, raggan afduubka geystay, kiis Xamar ka dhacay oo dowlad dhexdeeda ka dhacay, maxaa keenay in wiilal dhalinyaro ah oo magaalada degan reer ahaan loo afduubto?
Wallaahi waktigaa saas sheegaa soo maaha, waktigaa sheegaa Xamar waxay ka dhacay dadkii la afduubay, gabadha la afduubtay hadda geeri iyo noolal mid aan lagu haynin, walaalaheed iyo aabbaheed iyo ahalkeedu intay degan yihiin, nimanka lagu tuhmaa qabiilkoodana intay degan yihiin. Marka haddii aan hadda wax cad la helin oo dib la kala saarin, inay isdhibeynin waa jirtaa, isdhibi maayiin.
Laakiin odayaashii reerka haddaad tihiin, soo arrintani arrin uguba maaha oo ahayd in qaab dowladeed lagu xalliyo intii dad aan waxba galabsan la afduubi lahaa?
Dad aan wax galabsanin in la afduubo oo Soomaaliya hadda ugubu ma aha, Hiiraanna ugubu ma aha. Annaga odayaashii waa fadhinaa. Shalay markii la afduubay wiilashaas ree aboogood waa aragnay, odayaashoodi waa aragnay, annagaa ku maqan, wax dhibaato e ma qabaan, waa idin keenaynaa insha Allahu. Dhallinyaradan ku maqanay aan dhahnay, waana qanacsan yihiin, waana ku tali jirnaa inaan keenno hadduu Alla idmo.
Goormaad ka soo qaadaysaan ragga haysta oo aad dadkan xorriyaddooda dib ugu soo celinaysaan?
Haddii Ilaahay waxaas Ilaahay idman, waxaas Ilaahay idman, anigu hadda muxuu ahaay ma samayn karno, laakiin sida ugu dhaqso badan saacadahan soo socdo waxaan rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo xorriyadoodana kusoo celino. Dheer odayaashiyaa nala fadhiyo meetay, odayaasha aan gacantooda kusoo celinaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Odayaasha reerka wiilashani ay ka dhasheen markii aad is aragteen, maxaad is tiraahdeen saaka?
Odayaasha waxaan isniri, waxay noo sheegeen inay wiilashaas maga ay ka maqan yihiin, Rorow Xasan yihiin, Row Mahdi yihiin. Annagana waa daraawniyo wiilashaas annaga hayno dhalinyaro ah. Annaga horta kuma tashanin in wiilashaas la afduubo, laakiin dhalinyaro xanuunsan oo walaasheed markii hore afduub ku maqneed oo markii dambena habeen horena la yiri waa la diriyo gabadha waa dhimatay, xanuunsan yaa afduubay. Marka masa keenayno, annagaa ku maqane, raalli ahaadee noo fadhiyaan dhahne, waana noo fadhiyaan. Haddii alla idmana saacadahan soo socda waxaan rabnaa inaan gacantooda kusoo celino.
Suldaan, sidee u arkaysaan kiis Xamar ka dhacay oo hay-ad dowladeed oo dad kala duwan oo Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan ka dhex dhacay in inta loo soo raro Beledweyne dad aan waxba galabsanoo nolol maalmeedkooda iska haysta oo iska shaqaysanaya loo soo afduubto?
Waa dhacdaa, maanta kaliya ma aha, dhowr jeer ay dhacday arrimahaas, ugub ma aha. Meel kasta oo Soomaaliya oo wax ay ka hadlaabeen, qofkii wax laga hadlaya ahalkiisa meeshiisa joogto ayuu wax ka qabsadaa. Haddii marka gabadhaas waxay ahayd dowladda nabad sugidday ahayd, xerada nabad sugiddaa laga waday, intii 2 bilood iyo xoogaa ay muxuu ahay maqan tahay, waxba looma qabsanaynin. Ayada waxa soo galay oo dadkan kiciyo dhibaatadaas keenay gabadhaas cidda hayso ama dishi ama muxuu ahay afku ku haysato, wax allaala wixii hallaaba Ilaahay ayagaas weydiina hadda waan yidhaa.
Laakiin idinka oday u ah dadkan wax afduubanaya, soo ma ahayn inaad hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa garsoorka iyo maxkamadaha, dacwadiina geysataan haddii aad cidda ku tuhumaysaan gabadhan maqan ama la yidhi way dhimatay?
Ikraan Tahliil warkeeda ma cusbo, ma yareen, waa og tahay hawada inta gashay waa laga gubcay, Soomaali weyn oo dhanaa ka gubacday, cid moog ma laha. Hadda gar diidiyaa ka adagaa oo la qabatay maahina meel hadda oo macnaha oo aan la gaarsiinin inay jirin, adigaa markhaati ka ah. Oo dil iyo afduub laisugu daray gabar Ikraan Tahliil Faarax la yidhaahdo oo la afduubay, ahalkeedii dhalinyaro ah afduubay nimankaa.
Odayaashii reerkaa tihiin raggan afduubka geystay, kiis Xamar ka dhacay oo dowlad dhexdeeda ka dhacay, maxaa keenay in wiilal dhalinyaro ah oo magaalada degan reer ahaan loo afduubto?
Wallaahi waktigaasaad sheegaa soo maaha, waktigaa sheegaa Xamar waxay ka dhacay dadkii la afduubay, gabadha la afduubtay hadda geeri iyo noolo mid aan lagu haynin, walaalaheed iyo aabbaheed iyo ahalkeedu intay degan yihiin, nimanka lagu tuhmaa qabiilkoodana intay degan yihiin. Marka haddii aan hadda wax cad la helin oo nasiibdib la kala saarin, inay isdhibeynin waa jirtaa, isdhibi mahayiin.
Laakiin odayaashii reerka haddaad tihiin, soo arrintani arrin uguba maaha oo ahayd in qaab dowladeed lagu xalliyo intii dad aan waxba galabsan la afduubi lahaa?
Dad aan wax galabsanin in la afduubo oo Soomaaliya hadda ugubu ma aha, Hiiraanna ugubu ma aha. Annaga odayaashii waa fadhinaa. Shalay markii la afduubay wiilashaas ree aboogood waa aragnay, odayaashoodi waa aragnay, annagaa ku maqan, wax dhibaatee ma qabaan, waa idin keenaynaa insha Allahu. Dhallinyaradan ku maqanay aan dhahnay, waana qanacsan yihiin, waana ku tali jirnaa inaan keenno hadduu Alla idmo.
Goormaad ka soo qaadaysaan ragga haysta oo aad dadkan xorriyaddooda dib ugu soo celinaysaan?
Haddii Ilaahay waxaas Ilaahay idman, waxaas Ilaahay idman, anigu hadda muxuu ahaay ma samayn karno, laakiin sida ugu dhaqso badan saacadahan soo socdo waxaan rajaynaynaa hadduu Alla yidhaahdo xorriyadoodana kusoo celino. Dheer odayaashiyaa nala fadhiyooda meeshay, odayaasha aan gacantooda kusoo celinaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Odayaasha reerka wiilashani ay ka dhasheen markii aad is aragteen, maxaad is tiraahdeen saaka?
Odayaasha waxaan isniri, waxay noo sheegeen inay wiilashaas maga ay ka maqan yihiin, Rorow Xasan yihiin, Row Mahdi yihiin. Annagana waa daraawniyo wiilashaas annaga hayno, dhalinyaro ah annaga horta kuma tashanin in wiilashaas la afduubo, laakiin dhalinyaro xanuunsan oo walaasheed markii hore afduub ku maqneed oo markii dambena habeen horena la yiri waa la diriyo gabadha waa dhimatay, xanuunsan yaa afduubay. Marka ma takeerayno, annagaa ku maqane, raalli ahaada ee noo fadhiyaan dhahne, waana noo fadhiyaan. Haddii alla idmana saacadahan soo socda waxaan rabnaa inaan gacantooda kusoo celino.
Suldaan, sidee u arkaysaan kiis Xamar ka dhacay oo hay-ad dowladeed oo dad kala duwan oo Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan ka dhex dhacay in inta loo soo raro Beledweyne dad aan waxba galabsano nolol maalmeedkooda iska haysta oo iska shaqaysanaya loo soo afduubto?
Waa dhacdaa, maanta kaliya ma aha, dhowr jeer ay dhacday arrimahaas, ugub ma aha. Meel kasta oo Soomaaliya oo wax ay ka hadlaabeen, qofkii wax laga hadlaya hadalkiisa meeshiisa joogto ayuu wax ka qabsadaa. Haddii marka gabadhaas waxay ahayd dowladda nabad sugidday ahayd, xerada nabad sugiddaa laga waday, intii 2 bilood iyo xoogaa ay muxuu ahay maqan tahay, waxba looma qabsanaynin. Ayada waxa soo galay oo dadkan kiciyo dhibaatadaas keenay gabadhaas cidda hayso ama dishi ama muxuu ahay afduub ku haysato, wax allaala wixii hallaaba Ilaahay ayagaas weydiina hadda waa yidhaah.
Laakiin idinka oday u ah dadkan wax afduubanaya, soo ma ahayn inaad hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa garsoorka iyo maxkamadaha, dacwadiina geysataan haddii aad cidda ku tuhumaysaan gabadhan maqan ama la yidhi way dhimatay?
Ikraantaaniin warkeeda ma cusbo, ma yareen, waa og tahay hawada inta gashay waa laga gubcay, Soomaali weyn oo dhanaa ka gubacday, cid moog ma laha. Hadda gar diidiyaa ka adagaa oo la qabatay maahina meel hadda oo macnaha oo aan la gaarsiinin inay jirin, adigaa markhaati ka ah.